Itoobiya waxa ay sheegtay in Eritrea ay ku soo xadgudubtay madax banaanida iyo jiritaanka dalkeeda, iyadoo u muuqata in diblomaasiyiinteeda dibadda ay isla qaateen hal ajande oo laga soo halgaaday wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Inkastoo dowladda Itoobiya dhowr jeer ay ka hadashay faragelinta uga imaaneysa Asmara ee ku aadan dalkooda, haddana Eritrea ayaa iska fogeyneysa eedeymahaas. Waa Isniin, 10-ka bisha sideedaad 2026. Qodobkeenan waxaan ku faaqidi doonaa xaaladda Geeska Afrika, walaaca ka soo yeeray Itoobiya iyo weliba eedeymaha ay isweydaarsanayaan labadani dal ee dariska. Eritrea waxa ay ku xadgudubtay madax banaanida Itoobiya, waxayna ciidamo hubeysan usoo dirtay dhanka xadka Itoobiya, iyaga oo galay gobolka Tigrayga, ayuu yiri safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Suleyman Dedefa. Markii ay gaareen gobolka Tigrayga, waxaa soo dhoweeyey koox maafiya ah oo isu diyaarinaysay inay la dagaalanto ciidamada federaalka, ayuu raaciyey hadalkiisa. Madaxweynihii hore ee gobolkaasi Tigrayga, ahna la taliyaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waa Getachew Reda, ayaa isna sheegay in TPLF ay bilooyin badan beeninayeen inay sameeyeen isbahaysi ay la yeelanayeen dhinacyo gudaha iyo dibadda si ay ula dagaalamaan dowladda federaalka. Haddeerse wuxuu sheegay inay si cad ay arrintaasi u shaaciyeen oo ay fagaarayaasha kaga faanayeen, isagoo cambaareeyey xubnaha TPLF tallaabadan ay isbahaysiga ula sameysteen kooxo kasoo horjeeda Itoobiya una soo qalab qaatay burburinta dalkiisa, sida uu sheegay. Safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, waa Suleyman Dedefe, ayaa qoraal uu ku daabacay boggiisa X waxa uu ku sheegay inuu faahfaahin dheeraad ah bixin doono kana bixin doono qoraalkan uu soo saaray, isaga oo yiri waa ay kasii dari doontaa xaaladan haatan ka taagan gudaha dalka iyo xadgudubka ka dhanka ah dalkiisa.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Hadalladan ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay in TPLF ay isbahaysi la sameysteen Eritrea si ay dagaal uga bilaabaan gudaha Itoobiya. Isbuucii hore, Generaal Bacha Dabala oo ah safiirka Itoobiya u fadhiya Kenya ayaa yiri dagaalku waxa uu ka dhici karaa gobolka Tigrayga, balse haddii ay baaruudu qaraxdo, dowladda hadda jirtaa ee Eritrea ma sii jiri doonto, oo dabcan xoog ayaan ku qabsan doonaa, waxaan hoosgeyn doonaa Itoobiya. Safiir Suleyman Dedefo ayaa yidhi waa wax ka hor imaanaya mabaadi'da iyo weliba shuruucda caalamiga ah in ciidamo qalaad oo hubeysan ay ka gudbaan xadka waddan ay aqoonsan yihiin shuruucda caalamiga ah, iyagoo haysanin ogolaanshaha waddankaasi madaxa bannaan. Tani waxay xadgudub ku tahay, ayuu yidhi, madax bannaanida Itoobiya, waxayna leedahay cawaaqib xumo dhanka sharciga, siyaasadda iyo amniga gobolka. Waxaa kale uu raaciyey tani waxay Itoobiya siinaysaa xaquuq ay tallaabo ku qaadi karto iyadoo raacaysa sharciga caalamiga iyo axdiga Qaramada Midoobay, ayuu yidhi safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya. Danjire Suleyman Didef ayaa sheegay in tallaabadani ay Itoobiya siinayso xaquuq sharci oo dhammaystiran oo ay kaga hortegayso isku dayga TPLF ay ku doonayso inay dagaal uga rido gudaha Itoobiya iyo xadgudubyada Eritrea ee ka dhanka dalkiisa. Waxa uu yidhi Itoobiya waxa ay xaq sharci ah u leedahay inay weerarto Eritrea haddii aysan joojinin xadgudubka ay wadaan, waxaana Itoobiya ay dagaalka u galaysaa si ay u difaacato dalkeeda iyo madax banaanideeda, ayuu yidhi Dedefa. Waxa uu sheegay in la midoobidda koox hubeysan oo noocaas ah ay sidoo kale saameyn ku yeelan doonto madax banaanida dhuleed ee dalkiisa. Shalay, agaasimaha guud ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka, waa Dr Tedros Adhanom, ayaa yidhi.
Saddexdii sane ee lasoo dhaafay, iskahorimadyada u dhexeeya kooxaha hubeysan ayaa galaaftay nolosha dad badan oo ku noolaa gobolkaasi Amxaarada. Gobolka Oromiya sidoo kale dhiigga ayaa susumaya waddooyinka. Tigraygu waxay dib ugu noqonayaan dagaal. Canfarta iyo Benshangulku iyaguna si weyn ayay u saameeyeen rabshadahani, ayuu yidhi. Intaasi ku filan waxaa loogu baaqayaa dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha gobolkuba inay miiska wadahadalka yimaadaan, hubkana ay dhigaan, ayuu yidhi. Waxaa wanaagsan in la raadiyo xal siyaasadeed oo dhaamo dagaal, ayuu raaciyey agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka. Dagaalkani waxa uu keeni karaa keliya dhimasho, burbur iyo barakac, ayuuse kusoo koobay qormadiisa. Dowladda Eritrea si cad uma aysan sheegin in ciidankeedu ay joogaan xadka Itoobiya iyo inay diyaar u tahay inay dagaal ka bilaabaan. Dowladda Itoobiya ayaase ku dhawaaqday inuu jiro isbahaysi ka dhexeeya TPLF iyo Eritrea, balse ma aysan shaacin in ciidamada Eritrea ay dhowaan soo galeen xaduudda Itoobiya. Danjire Suleymaan Didefo ayaa qoraalkan uu soo saaray waxa uu ku faahfaahiyey qodobada ugu waaweyn ee ka socda waqooyiga Itoobiya. Waxa uu yidhi: mowqifka hadda ee TPLF waa mid cad, waa in la rido dowladda sida dimuqraadiyadda loo soo doortay ee ka jirta Itoobiya. Isagoo dhowaan la hadlayay warbaahinta OBN ee Oromiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaase sheegay in TPLF aysan keligeed afgembin karin dowladdiisa, islamarkaana ay iskaashi la sameysay dowladda Eritrea iyo kooxda Fano. Dowladda Itoobiya waxa ay dhistay ciidan xoogan, ayuu yidhi Abiy Axmed, isagoo intaasi ku daray inay haystaan ciidan difaac oo awood u leh inay ilaaliyaan dhulka laga soo bilaabo xadka Soomaaliya ilaa Masawa. Dhanka kale, safiirka Itoobiya ee Kenya Bacha Dabala ayaa sheegay in ciidamadaasi aysan awood u lahayn inay qaadaan tallaabo ka dhan ah dalkiisa. Danjire Suleymaan Didefo ayaa sheegay in TPLF ay ku tiirsan tahay isbahaysigan ay la sameysatay dowladda Eritrea waa Sedme, taasina ay eedi doonto haddii uu dagaalku qarxo. Taliyayaasha ciidamada Eritrea, hay-adaha sirdoonka iyo sidoo kale hubkoodii ugu muhiimsanaaba waa Eritrea, waxa ay ku sugan yihiin gudaha gobolka Tigrayga, ayuu yiri Danjire Suleymaan, isagoo intaasi ku daray in xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea aan hadda loo arkin xad u dhexeeya labada dal, oo dabcan sida ay Eritrea isugu soo fidiyeen iyo sida ay u isticmaalayaan gobolkaasi Tigrayga. Safiirka ayaase sheegay in howlgalka Eritrea uu gaari doono ilaa Raaya Alamata, islamarkaana ay sameeyeen diyaar garow wada jira oo ay ku qaadayaan weeraro ka dhan ah dowladda Itoobiya. Waxaana uu sheegay in ciidamada Shacbiya ay la safteen kooxahaasi gudaha ka dagaalamay. Intii lagu guda jiray dagaalkii labada sano socday ee gobolkaasi Tigrayga, ciidamada Eritrea ayaa ka barbar dagaalamayay ciidamada Itoobiya, iyadoo qeybo badan oo deegaankaasi Tigrayga gudaha ay usoo galeen. Jamhadda Amxaarada ee Fano ayaa iyaduna ka qayb ah isbahaysigan, iyadoo labadii sane ee ugu dambeysay si weyn oo la dagaalamayay ciidamada militariga Itoobiya. Xaaladda waqooyiga Itoobiya waa colaad ujoog. Wixiise kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Fadlan daawada, nala wadaag aragtidaada. Haddii uu qarxad dagaal saf ballaaran ah, yaad is leedahay waa uu ku gacan sarreyn karaa dagaalka? Itoobiya awood sama u leedahay inay xoog ku qabsato dekedda Casab oo ay hadda u hanqaltaagayso, dhowr jeeroo horena ay ku dhawaaqday inay xoog kusoo ceshan doonto xeebaheedii lumay? Intaan ku kulmi doono qodob la mida qodobkani, nabadgelyo.